Assalaamu calaykum dhammaantiin. Maanta waxaan idiin wadaa sheeko ka mid ah kuwa ugu saameynta badan Afrika, waana sheekadii Ruwanda, dagaalkii socday 100-ka maalmood ee beddelay siyaasadda, dhaqaalaha iyo weliba taariikhda qaaradda oo dhan. Sheekadani ma aha keliya murugo, waa mid ka hadlaysa sida bulshada dhibaato ka soo kabatay ay ugu guulaysan karaan nabadda iyo weliba dibudhiska. Haddaba aan bilowno sheekada. Asalka sheekadan, si aan sheekadan u fahno, waa inaan eegnaa Ruwanda 1900-meeyadii. Dalkan waxaa gumaysan jiray Biljamka, waxaana halkaas ka jiray laba kooxood oo bulsho kala duwan ah oo la kala oran jiray Tutsi iyo Hutu. Gumaystayaashu waxay kala qaadeen dadka, waxayna siiyeen koox gaar ah awood badan, taasoo abuurta kala qaybsanaan dheeraad ah oo muddo socotay. Ruwanda markii ay xorowda 1962-dii, awooddii way isbedeshay, laakiin xiisadda bulshada kama daciifin. Tanina waxay ahayd mid sii horiso tobanaan sano oo kale. Bilowga xiisadda cusub 1990-kii waxaa bilowday xiisad cusub markii jamhad la yidhaahdo RPF ay kasoo gudubtay xadka dalka Uganda uu la leeyahay Ruwanda si ay u dalbatay in la helo xuquuq siyaasadeed oo siman. Dowladda Ruwandase xilligaas waxay ahayd mid culays badan saaran yahay, rabshado siyaasadeed iyo weliba dhaqaalaha oo hoos u dhacay. Dadaallo nabadeed ayaana jiray, laakiin kalsoonida labada dhinac aad bay u hooseysay. Dhacdadii badashay Ruwanda. Abriil 1994-tii, diyaaraddii madaxweynaha Ruwanda ayaa lagu soo riday xadka caasimadda Kigaali. Taasina waxay noqotay isha halista. Waqti aad u kooban gudahoodna waxaa qarxay rabshado xoogan oo raafay caasimadda iyo weliba gobollada kale. Dadka oo hore u ahaa mid xiisad ku jira, waxay xaaladdu isku badashay mid aad u cakiran. Qoysas iyo weliba xaafado iyo weliba deegaano badan ayuu dagaalku saameeyey. 100-kii maalmood ee adkaa, dagaalku wuxu uu socday 100 maalmood in ka badan, wuxuuna ka dhacay magaalooyinka, wadooyinka, tuulooyinka. Dad badan ayaa isku dayay inay ka cararaan goobaha dagaalka, qaar kalena waxay magan u noqdeen meelaha ammaanku ka jiray. Adduunka oo dhan wuxuu la yaabay sida xaaladdu u xumaatay si deg deg ah. Qaramada Midoobay iyo dalal badan ayaa qaaday tallaabooyin kaalmeyn ah, balse waxay qireen in aysan si deg deg ah uga jawaabi karin wixii dhacay. Sida dagaalku ku dhammaaday. Ugu dambeyntii, ciidamada RPF oo uu hogaaminayay Paul Kagame ayaa galeen Kigali, waxayna joojiyeen dagaalkii. Markii ay gacanta ku dhigeen caasimadana, dagaalkii wuu istaagay, waxaana ay bilaabeen marxalad cusub oo dibudhis ah. RPF na waxay abuurtay dowlad cusub oo diiradda saartay nabadda iyo weliba dib u heshiisiinta iyo weliba dhisidda hay-adaha. Dib u dhiska Ruwanda. Ruwanda oo burbur badan ka dhacay, waxaa bilowday dib u dhis taariikhi ah. Waxyaabihii ugu muhiimsanaa waxaa ka mid ahaa dib u heshiisiin qaran, dib u dhiska hay-adaha dowladda, xoojinta amniga, kor u qaadista adeegyada bulshada iyo in la hubiyo in wixii dhacay aanan mar kale kusoo noqon. 15 sano, Ruwanda waxa ay noqotay mid ka mid ah dalalka ugu horumarsan qaaradda Afrika, nadiif ahaan, ammaan ahaan, tiknolojiyadda ay ku tallaabsadeen, islamarkaana waxay leedahay dowlad diiradda saarta shaqa abuurka iyo weliba adeegyada bulshada. Cashiradii adduunka oo ka barta Ruwanda. Dalal badan ayaa Ruwanda ka bartay in qabyaaladu dhaawac weyn geysan karto, nabadda iyo dowladduna inay muhiim u yihiin horumar kasta, bulsho kasta oo jabtaana ay kasoo kaban karto haddii la helo hoggaan iyo weliba qorshe cad, in bulshada loo dhiso adeegyo cadaalad oo dadku u wada siman yihiin. Ruwanda maanta waa tusaale muujinaya in xitaa haddii mar bulshadu ay dhibaato dagaal marto, ay weli kasoo kaban karto oo ay noqon karto dal horumara. Haddii aan Soomaali nahana, maxaan cashiro ka baran karnaa dagaaladii soo dhex maray Ruwanda? Fadlan haddii aad ka hesho muuqaalkan, sheekadan, like saar, subscribe noo taab YouTube-keena, lana wadaag asxaabtaada, ra'yigaana kasoo dhiibo qaybta hoose.